Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ammaanka magaalada Muqdisho oo saaka si weyn loo adkeeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in maanta lagu dhaariyo Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle oo dalbaday in si shuruud la'aana loo fasaxo kursigii uu ku soo baxay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasin. Guddiga doorashada ee FID oo fasaxay laba kursi oo laga lahaa Koonfur Galbeed iyo xal laga gaaray tabashadii maamulkaasi. Galmudug oo ciidamo lagu xoojinaya ammaanka degmada Caabudwaaq u diraysa degmadaas kadib markii ay bateen diriirka ku salaysan aanooyinka qabiil. Doorashada laba kursi oo ka mid a golaha shacabka oo maanta lagu wado in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan mucaaradka Koonfurta Suudaan oo lagu biiranayo ciidamada qaranka ee waddankaas. Iyo dalxiisyaal Faransiisa oo ku geeriyooday shir ka dhacay dalka Masar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa Khamiis 14-ka bisha Abriil sanadka 2022. Saaka waxaa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Xuseen Cabdulle, mahadsanid. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Mudanayaashan baarlamaanka ayaa waxa ay ka kooban yihiin labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Ammaanka magaalada Muqdishona waxaa si weyn loo adkeeyey sugidda amniga dhaarinta mudanayaasha baarlamaanka cusub. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
14-ka bisha Abriil oo ku astaysan maanta oo Khamiis ah waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa munaasabad lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan laga soo doortay xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Si weyn ayaa looga dareemayaa qabanqaabada munaasabadda dhaarta xildhibaanada magaalada Muqdisho, waxaana guddiga baarlamanka uu ku howlanaa diyaarinta munaasabadan iyo fadhiga ugu horeeya ee baarlamanka cusub. Sida uu qorshuhu yahay, maanta waxaa la dhaarinayaa ku dhowaad 300 oo xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanada la dhaarinaya ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, kadib markii xal laga gaaray muran muddooyinkii dambe ka taagnaa kuraas laga soo doortay deegaanada maamulkaas oo guddiga doorashooyinka ay hakiyeen. Kuraasta maanta aan la dhaarinayn waxaa ku jira kursiga Hob 154 oo Koonfur Galbeed laga soo doorto, taas oo ay ku guulaysatay Sareedo Maxamed Cabdille, dib ayaana doorashadiisa loogu laabanayaa. Si lamid ah kursiga Hob 86 oo Beledweyne uu ka soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qayb ka ah xildhibaanada dhaarta aan maanta mari doonin, waxaana kursigaasi weli ku dheggan guddiga doorashooyinka heer federaal. Si weyn ayaa loo adkeeyey amniga goobta lagu qabanayo munaasabadda dhaarta ah ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Fadhiga koowaad ee baarlamanka ayaa lagu dooranayaa guddoomiye ku-meelgaar ah, iyada oo ninka ugu daada weyn uu noqonayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamanka cusub ee 11aad. Sidoo kale waxaa la magacaabi doonaa guddiga doorashooyinka, guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha, kuwaas oo iclaamin doona xilliga ay dhacayso doorashada.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu dalbaday in si shuruud la'aan ah loo fasaxo kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kaas oo uu ku soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, islamarkaasna iminka ah la taliyaha amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga hadlay markii ugu horeysay go'aankeeda ku aadan kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay hakinta sharci darada ah ee lagu sameeyey kursiga Hob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale qoraalka Hirshabeelle ayaa lagu caddeeyey in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka ee saxda ahaa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga SIID, FIID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha iskale kursigaasi iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaa daraaddeedna ee natiijadiisu tahay mid sax ah. Waa siday hadalku dhigtaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddaynaysaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaas iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaa daraaddeedna ee natiijadiisu ay tahay mid sax ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hirshabeelle.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka digtay tallaabooyin ay sheegtay inuu guddiga FIID uu ku hagaldaacinayo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa mar kale caddaysay in kursiga tirsigiisuu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac ah oo ka qaldamay, balse loo haysto dano siyaasadeed, iyadoona taasi ay sabab ugu dhigtay kadib markii guddiga FIID uu xalay fasaxay kuraastii lala hakiyey kursiga Hoob 86, balse ay sheegtay Hirshabeelle in arrintu ay tahay anigaa qabsaday anigaana fasaxay, taas oo ay xustay inay muujinayso ku tagrifal awoodeed. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddaynaysaa in kursiga tirsigiisuu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac ah oo ka qaldamay, balse loo haysto dano siyaasadeed, taasina ay caddeyn u tahay in guddiga FIID uu caawa fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday anigaana fasaxay, taasoo muujinayso ku tagriifal awoodeed. Sidaa ayay ku tiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Hirshabeelle.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna guddiga doorashooyinka ee FIID ayaa waxa ay sheegeen in la xalliyey tabashada maamulka Koonfur Galbeed oo ahayd cabasho ay markii horeba ka muujiyeen saddex kursi oo ka mida golaha shacabka oo la hakiyey, taas oo guddiga doorashooyinka FIID ay sheegeen in laba ka mid ah la fasaxay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey khilaafkii muddadii u dambeysay ka taagnaa diidmada saddex kursi oo ka mid ah kuraastii baarlamaanka Koonfur Galbeed laga doortay, kuwaa oo guddiga doorashooyinka ee FIID horey ay u diideen, islamarkaana ay sheegeen in lagu celin doono doorashadooda. Shirar maalmihii lasoo dhaafay looga aransanayay arrimaha khilaafka ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka ee FIID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xalay lasoo gebagabeeyey. Kulamo shalay ilaa iyo xalay magaalada Baydhabo ka socday, kaa oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID iyo wafdi uu hogaaminayo, odayaasha dhaqanka iyo madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu go-aamiyey in la fasaxo laba ka mid ah saddexdii kursi ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo muranka ka taagnaa. Labada kursi ee la fasaxay ayaa waxay kala yihiin Hoob 103, kaasoo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana doorashadiisa uu ku guuleystay wasiirka wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali, iyo sidoo kale kursiga sumadiisu yahay Hoob 204, kaasoo ku guuleystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Suwag, halka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ay sheegeen in laysla afgartay in dib loogu laabto doorashada kursiga sumadiisu yahay Hoob 154, kaasoo ay ku guuleysatay Sareedo Maxamed Cabdalla oo 18kii sano lasoo dhaafay kursigana iyadoo ku fadhiday.
War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay guddiga hirgelinta federaalka, gudoomiyaha Gudoomiye Muuse wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku salaysan yahay asal ahaan maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku samaynay guddiga SEIT dukumentiyada ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hob iyo kursiga Hob waa 103 iyo 204 in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuq uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsanaa ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado.
Fasaxidda kuraastan ayaa timid kadib xal laga gaaray tabashadii ay qabeen maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Baydhabo ugu socday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii laga doortay Koonfur Galbeed shirar looga arinsanayo go-aanadii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee FIID ee ahaa in lagu laabanayo doorashada saddex kursi oo guddiga FIID ay horay u diideen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa la filayaa maanta inay ka qabsoonto doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka.
Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Waxaa qabanqabadii ugu dambeysay magaalada Jowhar ay ka socotaa oo ku aadan doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashada ee tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen ilaa ay ku dhowaad 10 musharax in ay isdiiwaangeliyeen, shahaadada ay ku galayaan tartankana ay qaateen. Laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka deegaan doorashada ee tahay magaalada Jowhar, Hoob 106 iyo Hoob 24, ayay musharaxiintaasi u tartamayaan saacadaha soo socda. Waxaana guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay sheegeen in haatan socoto xareynta ergada wax dooranayso, kaasoo haatan ka socoto xarunta guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Kuraastan ayaa waxaa u tartamaya musharaxiin aada u tiro badan oo ka kala socda beelaha deegaan doorashadeed ay tahay labadan kursi, Hoob 24 iyo Hoob 106, ee hore ugu fadhiyeen Cabduqaadir Carabow iyo Mine Xasan Shibis. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamul goboleedka Galmudugna ciidamo lagu xoojinayaa amniga ayaa la filayaa in uu gaarsiiyo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ka soo cusboonaadeen xiisado la xidhiidha aanooyin qabiil. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo xoojinaya amniga Caabudwaaq u diraya degmadaasi maalmaha soo socda. Madaxtooyada Galmudug ayaa xalay lagu qabtay shir looga hadlayay guud ahaan amniga Galmudug, gaar ahaan amniga degmada Caabudwaaq oo maalmihii ugu dambeeyey ee falal amniga lid ku ah ay ka dhacayeen. Shirkan uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa lagu go'aamiyey in degmadaasi maalmaha nagu soo aadan loo diro ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo kumaadooska Gorgor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shacabka Caabudwaaq ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciidamadan kusoo fooda leh, waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray ganacsatada, culimada iyo odayaasha guurtida magaaladaasi inay doorkooda ka qaataan, islamarkaanina garab istaag ay u muujiyaan ciidamada kusoo wajahan degmadaasi oo qaybta weyn ka qaadan doona sugidda amniga magaalada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan xildhibaanada Galmudug ee kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Caabudwaaq ayaa wajahaysa amni xumo baahsan, waxaana magaaladani labadii bilood ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogu dilay dad fara badan oo waxtar u lahaa bulshada. Inta badan dilalka ka dhacaya Caabudwaaq ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo u dhexeeya dadka walaalaha ah ee wadadega degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa amar waxa uu ku bixiyey in si rasmi ah loogu daro saraakiisha ciidamada daacadda u ah ku-xigeenkiisa Riek Machar kuwa qaranka, si ay u noqdaan talis ciidan oo midaysan, kaas oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee geedi socodka nabadda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Ciidamada Salva Kiir iyo Mashaar ayaa saxiixay heshiis nabadeed sanadkii 2018-kii, kaas oo soo afjarayay dagaal sokeeye oo socday muddo 5 sano ah, balse dhaqangelinta ayaa waxay ahayd mid gaabis ah, waxaana marar badan dhacday isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac oo ku kala aragti duwanaa qaabka loo qaybsanaya awoodda maamulka. Dagaal ayaa socday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaas oo soo dedejiyey in cadaadis uu uga yimaado deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah. Salva Kiir iyo Mashaar ayaa waxa ay kulmeen 8-dii Abriil, wuxuuna Mashaar soo bandhigay liiska saraakiisha lagu biirin doono laamaha ammaanka. Afhayeenka milatariga Mashaar, Lam Paul Gabriel, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto joojinta xadgudubyada xabad joojinta ee hadda ka socota gobollada kala duwan ee dalkaasi. Dhaqdhaqaaqa waxa uu soo dhoweynayaa go'aanka, runtii waa mid aad u dheer. Waxaan rajaynayaa keliya in ay u xajin doonto waddada si loo dhammaystiro geedi socodka midaysan, Lam ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalxiisayaal Faransiis ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay dalkaasi Masar. Maamulka dalka Masar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 10 ruux oo ay ku jiraan afar Faransiis ah iyo hal ruux oo Biljam ah ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay gobolka koonfureed ee Aswaan. Maamulka gobolka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in 10-ka qof oo ay ku jiraan afar dalxiisayaal Faransiis ah iyo hal qof oo Biljam ah iyo shan ruux oo Masaari ah ay geeriyoodeen kadib markii baskii dalxiisayaasha ah uu ku dhacay gaari xamuul ah oo marayay waddada Abu Simbel Aswaan.
Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye saakay.